إن الحمد لله نحمده تبارك وتعالى ونستعينه ونستغفره، ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنها أنفع زاد وأعظم ما العبد بها استزاد. Walaalayaal, waxa uu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inooga warramay Ibliisku ama shaydaanku inuu ka quustay in muslimiintu dib ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn ugu caabudaan Jasiiratul Carab, oo ay noqotay bilaadulislaam. Laakiin albaabka ugu weyne uu ka soo gelayo ummadda muslimiinta cumuuman iyo dhulkaa barakaysan khusuusan gaar ahaan waa altaxriishu fii maa baynahum, waa inuu dhexdooda isku diro, uu u kala dab qaado, uu madaxa isku geliyo. Arrintaasuu shaydaanku aada iyo aada uga shaqaynaya. Waddada ugu weynee uu u marayo, siday culimmadu tilmaameenna, waa suu'u danni bilaakhariin, waa dadka in wax xun laga malaysto oo qofku sinaariyo iyo waxyaabo uu isu geygeynayo oo maskaxdiisa uu ku sawiranayo uu dadka kale walaalihii ah mala xun ka malaysto. Malahaa xunno dabadeeto wuxuu dhalayaa ictiqaadaad iyo qofku inuu shaygaa aamino. Ictiqaadaadkaasina wuxuu noqonayaa behavior iyo suluug iyo dhaqan qofkii dhaqankiisii ka soo muuqda. Isafgaranwaagan faraha badan ee dadkii ku dhacay waxa u sababayna waa khawaatirtaasuu yidhi Ibnulqayim raximahu allahu tacaala, waa qalbigooga waxaa kusoo duulduulaya. Sidaa darteed baa si loo iskaga ilaaliya arrinta noocaas oo albaabadeeda loo xidho, shareecadeennu waxay la timiday oo Nebi Maxamed ina baray calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka iyo sunnadaba ku soo arooray in danniga iyo malaha xun la iska ilaaliyoon dadka wax xun laga malaysanin. Nolosheenna caadigaa maanta markaynu nimaadno, waxaynu arkaynaa waxyaabaha ugu badan ee fasaadka kuleh ee isku dhaca keena ee dadka kala dila ee ummadda iskala irdheeyey inay tahay suu danniga, malaha xun. Ninku xaaskiisa uu malaha ku xumaysanayo, iyadoo ay malaha ku xumaysanayso, jaarku jaarkiisa uu malaha ku xumaysanayo, walaalku walaalkiisa kale uu malaha ku xumaysanayo, ilaa ay dadkii noqdeen jumla min asinaariyohaat. Sinaariyohaat bay alifayaan halkay ka gaadheen. Markaasaa qofkii hadduu qofku soo ag mara, hadduu salaamo, wuu baasaysanaya, balaayu intaa qalbiga ka wada, talo muxuu maanta iga salaamaya, weli muu salaami jirin. Hadduuna salaaminu iska dhaafo, wax kaluu alifayaa. Baryahanba waan ogaayo, wuxuu i dhaafdhaafayaa, waan fahmayaa. Iska waran hadduu idhaa, balaayu ka qaadaya. Sidee tihiin hadduu idhaa, balaayo kaluu ka qaadaya. Hadduu ka aamuso, balaayo kaluu ka qaadaya. Shar iyo khayr wixii qofkaa lagu sameeyaba suu'u danni iyo mala xun buu markaa samaynaya. Waana sida banu aadamka iyo mujtamaca iyo nolosheenna caadiga ee aada ugu badan taymka dadkii ay ku wada leeyihiin hebelkaa layma tuso, isma aragno, mayi ninkaa ayaan warkiisa la isoo marin. Qofkii haddii laga yaabo inaad sii waraysatana, waxaa suurtagala inaan wax badaniba dhexdooda oolin. Wakhti wakhtiyada ka mid a ayaa laba nin oo aada isugu dhacsan baa, anigu kanna waan isku wanaagsanayn, kanna waan isku wanaagsanayn. Ninkani marka kan lagu soo qaado dabcas buu ka shidaya, ka kalena sidoo kale. Labadoodii baan waraystay. Waraadha, maxaa jira ninka? Maxaa ni waa la ii diidaa buu yidhi, wuxuunbaa ninkaa markaan arka layga tusaya wax allaaliya wax dhex maray. Weligood qaalin may kala qaadin, geed gar lagu goynayana isugumay iman, shaydaan unbaa laba calan isu suray un. Kadibna labadii nin baan kan anaa ballamiyo, waxaan ku yidhi hebel ayaa weliba casho kuu fidiyey, soo diyaargarow habeenkaa. Kii kalena waxaan ku yidhi hebel baa casho kuu fidiyey, soo diyaargarow. Midna imu odhan. Laakiin beentaasoo kale waa lil islaax, waa tii sharciga ahaydba ee saxda ahayd wey. Labadoodiiba deeta anaa isugu yeedhay, isagoo kana moodaya inuu kani casuumay, kana moodaya inuu kani casuumay. Dabeeta waan u sheekeeyey, waan u furfuray, way isfahmeen. Ilaa maalinkan aan idinla hadlayo ma oga midna kii kale inuu ugu yeedhay, laakiin labadii nin waa saaxiib, shaydaankiina uu ka dhex baxay. Balaayadii ay ismoodsiinayeen ee midba ka kale uu wax ka akhrisanayeyna tootali meeshii way ka baxday. Nusuusta sharciga ah Ilaahay wuxuu ina farayaa oo layna leeyahay iska ilaaliya. Ina bacda adanni ismu walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahy in badanoo malahaa waxaa isu geygeynaysaan balaas balaastaad haysaan waa dembiye, iskaga fogaada, qalbigiinna khayr iyo wanaagu sheega.
Kuma degnid haddii xataa wanaag intaad qalbigaaga u sheegtay, khayr aad u sheegtay, lagu khiyaamay, ma xumid. Nebi Maxamed baa sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka khiyaamada noocaasi ku dhacda waa muuminka, waa qofka qalbiga wanaagsan leh, waa qofka dadka wanaagga ka fisha ayaa laga yaabaa mararka qaar in lagaga hoos baxo. Waalmunaafiqu khib'un la'iim, qofka isaga aanay xabadiba dhaafin ee ummadda oo dhan dhagraya ee qof walba dul taagan ee weligeyba laygama hoos baxo, qofkaasi waa qof munaafiq oo liita weeye. Sidaa darteed dadka muuminiinta ah qalbiga u wanaaji oo qalbigaaga waxaad ka saartaa mashxuunaadka iyo waxyaabaha kaa buuxinaya ee ummadda oo dhan aad la collaysanayso. Waxaa jira dadka qaar xanuun ku dhaca ama waswaas keli u socoshaa, infiraadi, ummadda oo dhan buu ka go'aya. Inta badan xanuunkaasi wuxuu ka yimaad, waxaa la odhanayaa deete hebel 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 unbuu ogolyahay ama dadka maba ogolaba, cidna ma ogola ninkaasi. Inta badan waxaa dhala waxyaabaha noocaasi xanuunadana dhala suu dhanni, cidaan wax allaaliya waxay kala socotaaba jirin oo bannaankaa Ilaahay iska maraysa ayuu sanaariya ka dulaalifaya. Wuxuu saa igu soo eegay, sidaas iyo sidaa weeye, sababtu saa u soo eegi waayena sidaa weeye, maalintii sidaa iyo sidaa kaa weeye. Xisaabo aan lalaba joogin oo shaydaanku la alifayo ayaabuu qofku ka dul samaynaya dadka muuminiinta ah ee walaalihii ah. Intaan cid kaleba dhibaatadeedu soo gaadhin, cid si kaleba dhibaata ugu imana, qofkiibay dhibaysaa, adigiibay ku dhibaysaa mashxuunaadka iyo humuumta iyo balaayada aad xambaarsan tahay. Sidaa darteed baa walaalayaal waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah xusnu danni binnaas. Ilaahay inaad malaha ku wanaajisato tabaaraka wa tacaala ood khayr ka filato dadkan kula noole walaalahaaya, inaad wanaag ka filato ood wanaag qalbiga ugu hayso ood iska ilaaliso suu danniga iyo malaha xun ee aad dadka ku xambaarayso ee aada ummadda ku kala xidhxidhayso. Iska daa markaa waxa weeyaan in maxaan idhaahdaa xumihii aad arkaysay ama markaa ku soo gaarhgaarhayay baa waxaa layna yidhi iska hubi. Ma aha waxaad malaysay uun, waxaad malaysay uun maaha. Kii toos lagugu sheegay ee lagu yidhi hebel baa sidaasa ama waxaasaa lagu yidhi baa la yidhi iska hubiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Wakhtigii nebiga waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam, nin buu u diray sakadii oo yidhi reer hebel u tagoo sakadii ka soo qaad. Ninkii oo dhexda sii socdo mid munaafiqii helay. Xagaad ku socotaa? Rasuulkii Ilaahay baa i soo diray oo sakadii baan reerkaa ka soo qaadaya, reerka reer hebel. Kii baa ku yidhi waar sakalaynina yaanay ku kala goosanine, wayba shirayeenoo nimanku way dhaarsanaayeene, birahoodaa u tubnaayoo magleyda iyo warmaha u diyaarsanaaye, waar yaan lagu kala goyna iska noqo. Waana beentii. Ninkii siduu u maqiiqnaa nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nimankii reer hebel birahay bay ii tunteen buu midyaha ii afaysteenoo anaaba lay gawrici gaadhay, iska daa sakaan soo qaade. Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam guluf buu ku kiciyey. Ma nimankaasaa sidaa yidhi ha lagu jihaado, iyadoo laysku diyaarinayo nimankii in birta laga soo asle la doonayo, balaayada munaafiqaasi dhigay ayaa aayaadka qur-aankii soo degeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu mid faasiqii war idinla yimaado waarhoy iska hubiya, war ma sidaasaa dhah, war ma la hubaa, na taabsii, itusoo itaabsii, iska xaqiijiya. Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Intaydaan rag madaxa qaadin oo aydaan dad qoorta ka goynin oo hadhow toolana aydaan ka murugoonin waxaad samayseen iyo foolxumadiisa iyo musiibadiisa. Waa warkii la sheegay baa la leeyahay iska hubi. Maxaad u malaynaysaa khawaadir adiguuni qalbigaaga aad la sheeksheekaysatay oo dad dhan ka aliftay, qoladaas waa sida, hebelkaasi waa kaa, kaasina waa kaa, oo dabadeed wax iskaga samaysatood iskaga aliftay. Waxaa laga yaabaa qof Ilaahay uu nicmeeyo wax isugu yar tooseen oo iska yar khayr ka muuqdo inuu sinaariya ka dulaalifo qofku. Beryahan xoolihii dadkao dhan buu dhacay, waxba markaa waxa weye may dhaafin, xoolaha ummaddaa ku idil, waa caynkan waa caynkan, yaa kugu yidhi? Ma Ilaahay baad la hortegaysaa? Ma khaaliqaad caddayma u haysaa jalla jalaaluhu aada hor dhigto? Dadka dushooda Ilaahay kaa qariyey xumaantooda, Ilaahay cawradooda kaa qariyey, Ilaahay ceebtooda kaa qariyey, ha kaa qarsoonaato, ha fadhfadhanin, ha ka daba tegin, ha ogaanin, ha raadinin. Xataa haddii lagu dhaha dokumenti baan kuu haynaa iyo xog, waar iska haystadha, waxba ay sheegin, adaa khayrkaagu ku jira. Imaamkii weynaaye Abu Xaniifa raximah allahu tacaala baa waxaa laga sheegay oo tarjumadiisa lagu xusaa inuu habeen habeenada ka mida riyooday. Wuxuu ku riyooday nin magaalada la deganaa oo khamaar ah oo dadka khamriga cabba ah, magaaladana aan masaajidkana aan ku xidhnayn oo dadka masaajidka ahayn, oo ay isku xaafad yihiin, Ayaabuu Abu Xaniifa ku riyooday. Ninkii baa dhintay baa la yidhi. Ninkii halkaas, Allah u naxariisto, habeennimadii buu ku riyooday ninkii oo ahlu janno ah. Waa kii aanu salaadaba ku arki jirin oo bilaa khayrka ahaa oo ahlu jannaa buu ku riyooday. Markaasuu intuu la yaabay baa wuxuu war heedhe, salaadna laguguma arki jirin, khayrna laguguma ogeyne, maadaa facala allaahu bika, maxaa Ilaahay kuugu naxariistay? Markaasaa waxa uu yidhi, niyahow, camal kale maan samayn jirin, sida kale waan u aafaysnaaye, laakiin waxaan aad iyo aad ugu dadaali jiray meesha agoon la iigu sheego inaan madaxa u salaaxoon ka warhayo buuhi. Agoomo badan buu ninkaasi biilin jiray, meelo badan oo agooma wax lagu siiyuu lahaa. Waxaa markaa Ilaahay igu naxariistay buu ihi sidqu ciyaalkaasi Ilaahay baridii ay ii soo baryayeene, Ilaahu ninkaa u naxariisada hayeen baa dembigaygii Alla lagu dhaaf. Ilaahayna waa kariim buu yidhi, raxiim oo dembigii addoomihiisa dhaaf. Markaasaa Abu Xaniifa raximahullahu tacaala ardaydiisii wuxuu baray baa la yidhi, haddaad aragtaan qofka isagoo garhkiisa uu khamri ka daayo, iska daa wax kale, garhkiisa isagoo hadduu khamri ka daayo aad aragtaan, malaha u wanaajiya oo waxaad tidhahdaan war waa intaasay ku daadatay, waa intuu si kale wax u dhaceen, laakiin idinku ha odhan wallaahi uu ka soo ureeyeyo, caynkanuu haayo, sidanuu haayo. Waxaasna Nebi Maxamed baa nagu tarbiyeeyey sala allahu calayhi wasalam, inaynaan xumaha fadhfadhan innagu ee aynu iska ilaalinno, aynu wanaaggaasun dusha kala soconno. Laba arrimoodba nebigu waa inagu baray calayhi salaatu wasalaam. Arrini waa arrinta ninkiiyo xaaskiisa oo suubanuhu wuxuu ina baray qofku markuu safar ka yimaado ee uu magaaladiisii soo galo isagoo dusaya inaanu gurigiisii soo gelin, ee masaajidka inuu ku soo tukado, reerkii u sheegay inuu yimiday, xaafadiiyo baylahsan inaanu ku soo dulkadinin baa Nebi Maxamed ina baray sala allahu calayh wasalam. Waa dhaqan wanaag, waa sida wanaagsan inaad raadiso oonad xumo fadhanin. Ka warrama haddii aad xumaha fadhanayso ood leedahay reerkii inuu baylahsan yahaan doonaya inaan ogaado, waa dembi iyo ismi iyo dhaqan xumo weeye. Ficilkiisana sidaasuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Magaalada markuu soo galo guriga kuma horreyn jirin, masaajidkuu ku horreyn jiray. Markaasuu halkaa ku cibaadaysan jiray, ku sunaysan jiray, si warku xaafadda u gaadho, rasuulkii Ilaahay baa yimid, rasuulkii Ilaahay baa yimid, deed xaasasku u diyaargaroobaanoo reerku markaa waxa weye wixii baylaha ee muuqata ay iskaga hagaajiyaan. Waa dhaqan. Dhaqanka labaad ee Nebi Maxamed inagu baray calayhi salaatu wasalaam waa ninkii Cabdullaahi riwaayaadka qaar ay ku soo arooreen ee khamriyacabka ahaa ee nebiga ka qoslin jiray calayhi salaatu wasalaam, fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Rasuulka Ilaahay buu soo dhowr jeer baa masaajidka la keenay kii oo dhacdhacaya. Rasuulka Ilaahay wuu qabtay, waa jeedalay, saxaabadu way jeedaleen. Qaar baa yidhi maa akthara maa yu'taa bihi lacanahu Allah, Allaha nacdale ninkan masaajidka in badan baa la keenaya, waa maxay ninka khamrigu daashaday inkaarta qaba? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa tuciinuu calayhi shaytaan, waar ninka Ilaahay ha ugu kaalma, shaydaan ha ugu kaalmaynine ka daaya. Markaasuu ninkii weydiiyuu ku yihi, war maxaad Ilaahay hortii u diyaarsatay? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa innahu yuxibu Allaha warasuulah. Qiimeeya walaalayaal, cidda lagu leeyahay yuxibu Allaha warasuulah waa nin khamriye cabay. Inteennan suurtagal ma ka tahay nin halkaa dhaladiisa iska wata inaynu idhaahno Ilaah iyo rasuulkiisu jecel yahay? Bal haddaan idinku idhaahdo anoo khudbad idiin jeedinaya, waar ninkaa dhalada khamrigaa sitaa Ilaah iyo rasuulkiisu jecel yahay, waar wadaadku baasha muxuu dabcinayaa baad odhan lahaydeen. Rasuulkii Ilaahay baa le calayhi salaatu wasalaam, fa innahu yuxibu Allaha warasuulah. Arrin kale u fiirsoo macsiyuu ku dhex jiraa, cidda u qiraysaana waa rasuulullaahi Maxamed inuu qofkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay. Muuminka iimaankale lagama quusto. Hadduu meelo ku xun yahay, meeluu ku khayr leeyahay. Waxaa la isku dayaa halka uu ku khayrka leeyahay in la qarxiyo, kor loo qaado. Muuminiinta, dadka muslimiinta, walaalahaaga kula degan ha fadhfadhanin xumaantooda oo ha raadsanin, oo sidaasaa dhaqan ahoo Nebi Maxamedina baray calayhi salaatu wasalaam. Cali ibn Abi Taalib saad garanaysaan wuxuu ahaa qaadigii saxaabada, qaadi buu ahaa qudaadda saxaabada ka mid ah. Nin baa u yimid oo wuxuu uhi, Cali ibn Abi Taalibow, maanta waxbaan xaday, gacantaygo. Cali wuu iskaga aamus, waayo dembiga aad gasho lama qirto, meelaha lama wareego, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey lama idhaaye, afkaagaa la haystaa, Ilaahay baa loo toobad celiyaa. Bal inuu hadda is asturo sidii Nebi Maxamed ba sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ninkii sinaystay buu Calina iskaga aamusay. Wuu ku celiyey, Caliyow, waxbaan xadaye, rubucu diinaarkiina way dhantee, gacanta iga go. Markaasuu yidhi, waar ma maqlaysaan, afkaaga soo lagama hayaa, soo qaado ordo, saliidu keena buu yidhi, ninka ku hor karkariya. Saliiddii marka gacanta la geliyo loo la gooyo loo gelin jiray wey. Saliiddii oo halkan karaysa buu Cali u soo qaatay, yidhi soo qabta haddaba gacanta. Markaasuu waan iska lahaaya, waa beentay, sii daayey buu yidhi, sii daayey Cali.
Markaasaa la yidhi waa sidee Cali? Oo markaasuu yidhi afkiisu maanu ka maqalay, waan xaday. Haddana afkiisunbuu ka yidhi maan xadina, Ilaahay baa la xisaabtamaya, faraha ka qaada buu yidhi. Annagu raarraadsan mayno dadka dunuubtooda iyo macaasidooda iyo maxay galaan iyo maxay kharribaan. Qofku dabeecadda noocaasa dhaqan muslimiinta uma aha inay wax jaasuusaan, wax dhegadhegeeyaan, dadka malaha xun ka malaystaan, kaasina saasuu yidhi, kaasina caynkaasuu ahaa, kanna sidanuu ahaa. Iska xidh albaabkaa, iska xidh, aakhiradaada badbaadso. Ummadda qalbi wanaagsan iyo qalbi fiican kula noolow, adiguna waad noolaan, iyagana way noolaan, niyad wanaag baad kula noolaan, waad u ducayn, iyana way kuu ducayn. Haddii kalood insaan salbiya noqoto, kelmadda la yidhaahdaaba way ku damqi, kelmadda mid meel ka yidhaahdaaba adigu kuu jeeda, adigu kugu wadaa, ka ku ag maraaba waa kaa wuxuu ii salaami waayey daad hayno, qalbi xanuun baad qaadi iyo waxaan wanaagsanayn. Sidaa darteed baa walaalayaal dhaqanka muslimiinta iyo muuminiintu wuxuu yahay in wanaag la fisho. Waxaa cajiib ah, waxa ugu badan ee dadku malaynayaanna waa been, waxa ugu badan ee dadku isu geygeynayaanna waa been wey. Nin sheekha ayaa wuxuu yidhi magaalaanu booqanay, magaaladii baanu nidhi war sheekhii nin baan ku ogaa buui, markaas sheekhoo saalix oo khayr badan oo cilmi badan baan ku ogaa. War ninkii Sheekh hebelmee maalmahan maan arage. Markaasay yidhahdeen wuu axwaalooyo, salaadaba ma tukado. Sheekhii dhammaaya, ninkii sheekhulbeledkii caalimkii salaadaba ma tukado, jimcuhuuna soo yar gaadhaa, wuu noo khudbadayaa, dibba looma arka bay yidhahdeen. Nimankii wuxuu yidhi sheekhii baa nooga sheekeynay, waan isweydiinay buu yidhi waar heedhe balan booqana ninkaa la sheegaya sheekh ah. Magaaladii baan waxoogo ka lugaynay buu yidhi, 3 kilomitir meelahaasa, meelalkaasoo miya buu degan yahay buu yidhi. Sheekhii baanu u tagnay, meeshii horta muu joogin buu yidhi, inan yaruu dhalay baa joogay. Waanu salaanay, adeer iska warran, Sheekh hebelmee? Markaasuu yidhi halkanuu ku weysaysanayayoo salaaddii buu soo tukanayaa. Waanu istaagnay buu yidhi, kow qofkii koobaadeenu aragnay baa beentii jabiyey, ma arkaysa, halkanuu ku tukanayaa buu yidhi aabbo. Waanu iska sugnay buu yidhi, ninkii sheekha ahaa baa noo yimid oo sidiisii oo cilmigii iyo khayrkii iyo wanaaggiiba sheegaya. Waar sheekh, sidee wax u dhaceen magaaladii, maxaa kaa soo rarayoo dad baaba lama tukanaye? Sheekhii wuuna ugu qoslay buu wuxuu yidhi halkan waxaan hooyada iyo aabbahayo jilicsan ayaan halkan ku hayaa buu yidhi, oonu adeegaa, magaaladana jimcahaan tagaan dadka soo tukiyaa buu yidhi. Waar bal ka warrama malaha xune laga faafiyey ninkaas saalixa, waana waajib. Ma sidii wanaagsanayd buu yeelay markuu hooyadii iyo aabbihii halkaa ku hayey uu jamaacaadka uga hadhay, mise sidii xumayd sidii wanaagsanayd buu yeelay saxdii waalidkiisa hayo halkaa ku hayo? Banu aadamku waxaanay rakibayaan ay isu geynayaan 99% been weeye, kadib weeye, waxay ismoodsiiyeen weeye. Sidaa darteed ismacuu minii walaa tasmacuu cannii dhaqan ka dhigo. Qofka isaga ka maqal, waxa laga sheeg sheega ha dhegaysanin. Waxay dadku kaaga warwarramaan, ninkii hebel waa caynkan, heblaayo sidan weeye, kanaa kan la yidhi, kanaa kan la yidhi. Iyaaka haddaad qof muumina taho Ilaahay khayr ka doonaya, qalbigiisa wanaag ka doonaya oo aakhiradiisa ilaashanaya, dadka waxa ka dhegaysanin, iyaga ka maqal, isaga sidiisa qofka u weydii, war masaasaa wax u jiraan. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay haddaad maqasho walaalkaa xuma kaa soo gaadhaan, inta aad helayso an tajida fi lkhayri maxmalan, wanaag inaad ugu xambaarto, ugu xambaar, xagga wanaagga ku fasir, kadaa xagga xumaanta ha ugu fasirin oo hawla kicin. Sidaasaa walaalayaal laynaga doonayaa inaan qalbigeenna wanaajisano, ummadda khayr u hayno, qalbi wanaag ku noolaano, nafaheena nasinno, ummadda Ilaahayna nasinno. Ilaahay tabaaraka watacaala baynu ka baryaynaa inuu towfiiqda iyo khayrkeena waafajiyo. Allaahuma inaa nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma laa tadac lana danban ilaa gafartah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa mariidan ilaa shafaytah. Allahuma faghfir lana waliwaalidina ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وسائر بلاد المسلمين، واجعل اللهم بلدنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.